Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkeeda kusoo maqan qodobo xasaasi ayaan kugu soo gudbinaya, daawade, balse like-tu muhiim ayay noo tahay ee ha hilmaamin. Shabaabkii ugu badnaa oo baxsad ka ah dagaalada ka soconaya gobolada dalka ayaa Muqdisho kusoo qulqulaya. Ciidamada amniguna waa ay ka foojigan yihiin oo ciidamo gaar ah ayaa la soo daadiyey wadooyinka qaar ee caasimadda. Qaraxyo ayaa laga cabsi qabaa. Ciidamada xoogga dalku waxa ay kaabiga ku hayaan deegaanka Cowsweyne oo khawaariijtu ay damacsan tahay in ay ka difaacdo degmada Ceelbuur. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab waxa uu ka dhacay duleedka Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey duulaanka ka dhankaa Ceelbuur ayaan barnaamijkan isku dul istaagaya, balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada. Like-tu mar walba muuqaalkeennan ayay muhiim u tahay. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo furo calaamada gambaleelka ka hor inta aadna markaasi muuqaalka daawashadiisa u diyaargaroobin. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta, xubnahan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA waxay howlgallo isdaba joog ah ka sameynayaan caasimadda Muqdisho. Howlgalladan ayaa yoolkoodu yahay in looga hortago kooxda khawaariijta Al-Shabaab uu firxadkoodu Muqdisho uu soo gelayo, kadib markii dagaallo culus ay kala kulmeen ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee kusii baacsanaya furmaha hore ee dagaalka. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwa sida gaarka u tababaran ee booliisa militare, kuwa hay-adda nabad sugidda ee qarsoon ee aan la arkin iyo kuwa biliiska ayaa si isdaba jooga caasimadda uga sameynayo howlgallo yoolkoodu yahay in looga hortago kooxo Muqdisho la soo galay dhagar iyo sidoo kale kuwa doonaya inay ku dhuumaaleystaan iyagoo aan marin habraacyada amniga, kadib markii ay ku noolaa waayeen goobihii ay dadka shacabka ku dhibaateyn jireen ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii uu ku dhawaaqay howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee yoolkoodu yahay in dalka looga saaro, waxaa si tira beela Muqdisho usoo gelayay xubno baxsad ah oo ka dhuumanaya duqeymaha diyaaradaha dagaalka iyo rasaasta ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo cashar lama ilaawaana u dhigay kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo uu ka hogaaminayo duulaanka ka dhanka kooxdaas ee Galmudug ka soconayo. Madaxweynaha ayaa qorsheynaya in maalmaha fooda nagu soo hayo uu gaaro deegaano hor leh oo hadda kooxda khawaariijta Al-Shabaab laga xureynayo ama laga saaray. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu qeybo ka mid a Hirshabeelle ugu tegi doonaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Wuxuu sidoo kale la hadli doonaa ciidamada Al-Shabaab ka xoreeyay gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Iyada oo sidaas ay tahay ayay Shabaabku isku dayayaan inay helaan gabbaad oo ay ka dhigtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo iska dhigaya kuwa dad deegaan ah oo kasoo baqanaya ama kasoo cararay dagaalada ka soconaya dalka. Howlgallada ugu badan ayaa hadda ka soconaya deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taas oo la qorsheynayo in saacadaha fooda nagu soo haya ciidamadu ay gudaha u galaan, maadaama dhowr jiha laga weeraray oo kale ah aagga Xarardheere, Ceeldheer, Galcad, qeybo ka mid a Hirshabeelle, Maxaas, halkaa oo dhammaantood la doonayo in laga galo degmada Ceelbuur iyo deegaano kale oo dhowr ah oo Shabaabku ay ku xoogan yihiin. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa horey u sheegay in aysan cafin doonin qofkii ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo ay ku qabtaan furmaha hore ee dagaalka, taas oo horjoogayaasha kooxdan iyo kuwa isqarin jiray intaba dhaxal siisay in ay usoo baqdaan caasimadda Muqdisho. Caasimadii ayaana laga baadigoobayaa oo lagu sii beegsanaya. Dhaqdhaqaaqyo ciidanna waxa ay ka socdaan deegaano u dhow dhow Galhareeri iyo Cowsweyne, halkaas oo difaacyo ay ka samaysteen kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Difaacyadan ayaa yoolkoodu waxa uu yahay in ay ka difaacaan degmada Ceelbuur, balse arrinkaas waxaa diidan oo jiiraya ciidamada qaranka ee hadda ku wajahan.
Guutooyin ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa u jihaystay qabashada degmada Ceelbuur, iyaga oo sii mari doono, islamarkaana ujeedkooda koowaad uu yahay in gacanta ay ku dhigaan deegaanka Cowsweyne oo lasoo warinayay in maalmihii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Shabaab. Wararka naga soo gaaraya degmada Balcadna waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka socdo deegaanka Basra oo dhaca inta u dhexeysa Afgooye iyo Balcad. Dagaalka ayaa waxaa soo qaaday kooxda khawaariijta Al-Shabaab kadib markii ay soo weerareen saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin halkaas, sida ay noo sheegeen dad deegaanka ah. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda ee aaggaa ku sugnaa ayaa ku guuleystay inay jiiraan kooxdii weerarka soo qaaday. Wararka waxaa intaa ku daraya in dagaalku uu weli socdo, islamarkaana rasaasta hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo, taas oo laga maqlayo deegaana u dhowdhow Muqdisho. Waxaa dagaalkan ka qeyb qaadanaya ciidamada Haramcad, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada booliisa militari ee dhowaan lagu wareejiyey amniga caasimadda. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka Shabaab oo ay xogtiisa heleen. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaa raaciyay inay dileen xubno ka tirsan kooxda, islamarkaana ay dhaawaceen kuwo kalena ay nolosha ku hayaan, islamarkaana dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Ila wareediyo deegaanka ah ayaa sidoo kale sheegaya in weli xaaladdu ay qasan tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo gurmad halkaa ay gaareen. Deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxaa horey ula wareegay dowladda kadib markii laga saaray Shabaab oo dadka Muqdisho ugu yeeri jiray Basro iyo agaarkeeda. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weeraro kala duwan, dilal qorshaysan oo ay geysanayeen xubno ka tirsan khawaariijta, waxaana lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigay intoodii badnaa dhibkaa geystay. Waxaa la toogtay kuwo kale oo isku dayey in qalqal ay geliyaan amniga caasimadda. Shalay toole ayaa ugu dambeysay markii nin ka tirsan kooxda khawaariijta ah uu ku dilay degmada Hodon ganacsade caan ahaa, kadibna laamaha amnigu ay ku guuleysteen in ay toogtaan oo isaga oo dhaawaca gacanta lagu dhigay. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa soo dhammaystiray ciidamada qalabka sida ee loo qorsheeyey in ay weeraraan degmada Ceelbuur. Taliyaha cusub qeybta 21aad xoogga dalka, Korneel Cabdi Salaad Shuuri, ayaa waxa uu xilka kala wareegay taliyihii hore Korneel Xasan Jaamici. Waxa uu sheegay in ciidamadu hadda ay u dhammaystiran yihiin gelidda Ceelbuur, keliyana ay u hartay. Ciidamada ayaa lagu wadaa in saacadaha fooda nagu soo haya ay markaasi gudaha u galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ah degmo qadiimi ah oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab hadda ay gacanta ku hayso. Howlgalka gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doono diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah. Diyaaradahan ayaa fulin doona weerar dhanka cirka ah. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Leegtu waa u muhiim muuqaalkeena ee ha hilmaami.